Etoobiya oo eedeyn culus u jeedisay Somaliland, kuna eedeysay inay hurinayso colaadaha qabiilka ee gudaha dalka Etoobiya. Warbixin aan kasoo turjunnay wargeyska ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee Capital ayaa waxaa ciwaan looga dhigay Etoobiya oo ku eedeysay Somaliland inay hurinayso colaadaha beelaha. Wargeyska ayaa kashifay fariin adag oo Komishinka Federaalka Booliiska Etoobiya uu u gudbiyey wafdigii Somaliland ee dhowaan tegay magaalada Jigjiga, taasi oo u dhignay sida tan. Demelash Gabremikael oo ah Komishinka Booliiska Federaalka Etoobiya wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in muranadani beelaha lagu xaliyo qaab nabadeed. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay haysa caddaymo ku filan oo muujinaya in ciidanka Somaliland ay ku lug leeyihiin colaadda. Wuxuu sidoo kale ku booriyey Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo xadka Etoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay komishineerkuye. Tanina waa mid ka mid a cadaymihii aan helay ee in ciidanka Somaliland dagaalka qayb ka ahaayeen. Waa askari ku dhintay aagga dagaalka oo jeebkiisa laga soo saaray warqaddii uu kaga soo fasax qaatay ciidanka Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wargeyska Capital waxa uu warbixintiisa ku bilaabay sida tan: Etoobiya ayaa ku eedeysay hay-adaha ammaanka ee xukuumadda Somaliland inay ku lug leeyihiin colaadaha beelaha ka dhex socda ee gudaha dalka Etoobiya ka jira. Shir ka dhacay Jigjiga, mas-uuliyiinta amniga ee labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay xaaladda hadda ka jirta deegaanadaasi. Warbixinta wargeyska ayaa intaasi ku dartay: ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in iska horimaadyo u dhexeeyey laba beelood oo Soomaali ah ay toddobaadyadii u dambeeyey ka dhaceen deegaanka Yoocale oo u dhow xadka Somaliland, gaar ahaana degmada Xarshin ee gobolka Jigjiga, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu qoray wargeyska Capital. Muran ku saabsan dhuldaaqsimeed ayaa u bedelmay dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac maalmihii ugu dambeeyey, ayuu wargeysku intaasi kusii daray. Wararka ayaa tilmaamaya in Maxamed Cabdulaahi Geedi, taliyihii amniga ee degmada Xarshin oo ay ka wadaan hoggaankii nabadgelyada ee Yoocaale, lagu dilay halkaasi, ku-xigeenkiisiina la dhaawacay toddobaadkan, xilli ay isku dayayeen inay dhexdhexaadiyaan xiisad ka taagnayd deegaankaasi. Dilka kadib, xaaladda amniga ayaa kasii dartay 4tii maalmood ee ugu dambeeyey toddobaadka. Wargeyska ayaa xusay in mid ka mida mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada ugu ballaadhan Etoobiya uu u sheegay warbaahinta in ciidamo ka socda Somaliland ay ku lug yeesheen iska horimaadyadii dhacay toddobaadkan. Dilka taliyihii amniga kadib, ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku soo qaadeen booliiska deegaanka oo isku dayayey inay xaaladan dejiyaan, taasi oo sababtay dhaawacyo culus oo soo gaadhay saraakiisha amniga ee deegaankaasi, waa sida qoraalka wargeysku uu u qoran yahay. Warar laga helay dadka deegaanka ayaa sheegay in dad badan oo rayida lagu dilay intii uu socday weerarka lagu eedeeyey ciidamada Somaliland, ayuu intaasi kusii daray wargeysku. Guud ahaan ilaa iyo 50 qof oo rayid ah ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kalena ilaa 30 askari oo ka tirsan booliiska Soomaalida la sheegay inay dhaawacyo soo gaadheen. Waxaa intaasi sii dheer in hanti badan oo ay ku jiraan baabuur la burburiyey, waa sida aan u turjunnay ama ay u qoreen warbixintani wargeyska Capital. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Somaliland ay ku dooday in kooxahan hubaysan ee ka yimid dhankooda aysan xidhiidh la lahayn dowladda, balse ay yihiin kooxo taageeraya beelaha ku muransan aaggaasi lagu dagaalamay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu waxay ku andacoodeen inay hayaan caddaymo muujinaya in dagaalyahanadaasi ay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland oo labiska dharka rayidka ah qaatay. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka ayaa u sheegay warbaahinta Capital in ciidanka ka soo tallaabay xadka oo ku dhowaaday inuu la wareego qabaleegaasi uu yahay mid aada u tiro badan oo si xoogganna u hubaysan. Kulamo dhex maray mas-uuliyiinta amniga ee Etoobiya iyo Somaliland ayaa ka dhacay Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, Khamiistii oo bishu ay ku beegnayd 26dii Disembar. Kulankan oo uu guddoominayey Madaxweyne Xuseen Xaashi, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa looga hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda xadka, waa sida ay qoraalka u qoreen, laakiin ansaxne waa wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, oo wafdigaasi qaabilay maalinimadii ay soo gaadheen Jigjiga. Waxaana kulanka ka qayb galay madaxda ciidanka Somaliland, wasiirka amniga gudaha Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka Etoobiya iyo komishineerka booliiska federaalka Etoobiya, Demelash Gebre Mikael. Demelash wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in muranada beelaha lagu xaliyo qaab nabadeed.
Wuxuu sheegay in Itoobiya ay haysa caddaymo ku filan oo muujinaya in ciidanka Somaliland ay ku lug leeyihiin colaadda. Wuxuu sidoo kalena booriyey Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo xadka Itoobiya. Ilowareedyo ayaa sheegayay in xaaladda haatan jirtay ay salka ku hayso qorshe uu abaabulay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo doonaya inuu carqaladeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Inkasta oo Muuse Biixi uu ku adkaystay inuusan ku lug lahayn dhacdooyinkaasi, dowladda hadda jirta ee Somaliland ayaa kulan la yeelatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, iyadoo ilowareedyana ay sheegayaan in lagu wargeliyey inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada uu ku lug leeyahay. Ciidamada Somaliland ayaa weli lagu soo waramayaa inay joogaan aagga colaadda, hase yeeshee ciidanka Itoobiya ee federaalka ayaa Jimcihii bilaabay inay xakameeyaan xaaladda, iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanida 1991-dii, waxay ahayd mid ka mid ah darisyada nabadda jecel ee nabadda kula nool Itoobiya. Sanad ka hor labada dhinac waxa ay gaadheen heshiis ku saabsanaa marinbadeed iyo saldhig ciidan, inkastoo heshiiskaasi uusan weli dhaqan gelin.